Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee Suurat Lisraa. Suurat Lisraa waa makiya. Markii aayado dhowr ah oo suuradda dhexdeeda noogu imaan doona laga reebo oo fara ku tiris ah, aayadaheeda guudna waa 111 aayadood. Waxaa lagu bilaabay, sida noo imaan doonta, dheelmintii Nebi Maxamed la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, oo Maka laga qaado, Maka laga dheelmiyey, wixii ku saabsanaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan suuradda tafsiirkeeda ku bilaabaynaa. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka ah oo gaalo iyo muslimba ay ku nool yihiin adduunyada naxariisanayay. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka ah oo muuminiinta ku gaarka ah maalinta qiyaamo muuminiinta u naxariisanayay oo jannadiisa gelinayay. Allahaas magaciisa kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuradda. Subxaana aladii, kii ayaa hufan oo nasahan oo xumaan walba ka hufan oo ka nasahan, asraa, dheelmiyey oo la dheelmaday, bicabdihi, addoonkiisa, leylan, goor habeen ah, min almasjidi, masjidkiina kala dheelmaday, masjidkii alxaraami, xurmada lahaa, ila almasjidi, masjidkiina ula dheelmaday, al aqsa, fogaanta badnaa, alladii, masjidkaasoo, baaraknaa, aan barakaynay, xowlahu, hareerihiisa, linuriyahu, si aan u tusinno nabiga iyo Ilaahay addoonkiisa, min aayaatinaa, aayaadkeenna aan wax uga tusinno iyo waxyaabaha awoodaheena daliilka u ah. Innahu, Ilaahey, huwa asagu, assamiicu, waa allihii maqalka badnaa, albasiiru, araggana badnaa. Suuradda saad arkaydaanba waxaa lagu bilaabay wax ku saabsan dheelmintii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Dheelminta nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waxay dhacday intii nabigu magaalada Maka oo ku sugnaay, magaalada Makana uusan kasoo hijroonin. Hijrada intay u jirtay waqtigaanina waa la isku qabto, waa la isku khilaafay. Culummadu say u badan yihiin waxay leeyihiin intaan nabigu soo hijroon calayhi salaatu wasalaam waqti yar ka hor ayaa arrintan u dhacday. Arrintan waxaa lagu sameeyena, ma jirkii nabiga calayhi salaatu wasalaama la qaaday macal ruuxdiisii iyo naftiisii, mase jirkii Makaa looga tegey ee waxaa la qaaday waa ruuxdii naftii? Ayadana culummadu waa isku qabteen, laakiin sida saxiix ahu waa in jirka iyo ruuxdaba la qaaday. Maxaa yeele haddii ruux keliya ay ahaa lahayeen waxa la qaaday, ruuxda dadku waa iska tagtaa oo waa iska riyoodaan habeen walba, mucjiso weynu kuma sugnaateen. Mucjisada weynu waxay ku sugan tahay waa in cidda jirkiisa iyo ruuxdiisaba la isla qaado. Arrintaanuna waxay ka dhacday magaalada Maka, saan soo marnaba in magaalada Maka ay ka dhacday waayo caddaha iyo xaramka dhexdiisa nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam habeen madow la qaaday. Ee ma masaajidka dhexdiisa ka dhacday mase meel uun Maka kamidahay ka dhacday? Sida aayadda daahirkeedu uu yahay waa min almasjid alxaraami, meesha nabiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waa masjidka Kacbada ku dul dhisan. Culamada qaarkood marka waxay dheheen masaajidku ku dhex jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la qaaday. Culamada qaarkoodna waxay dheheen maye, masjidka waxaa looga dan leeyahay masjidulxaraamka ah, xaramka ayaa laga wadaa. Xaramku ku dhex jiray, magaalada Maka uu dhex joogay, guri gabar ay ilmaadeer yihiin oo Umuhaani la dhihi jiray oo Abu Taalib ou dhalay ayaa nabigu joogay dheheen calayhi salaatu wasalaam. Gurigaasaana laga qaaday. Meeshuu raba nabigu ha joogay calayhi salaatu wasalaam, nabiga habeen habeenada ka mid ah ayaa loo yimid, waana la qaaday. Waxaa loo qaaday markii koobaad Baytulmaqdis, meesha la yidhaahdo Almasjid Alaqsa, sida aayaddaba ku cad. Kadibna Masjid Al Aqsa waa laga sii qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, samaawaadka iyo cirarka nabiga lasoo marsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna arrintaa asaga ka sheekeeyey, sida Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba ay qoraayaan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay keenay daabad iyo neef gaadiid ah, neefkaasoo xagga midabka neef cad ah, xagga muuqaalkana wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dameerka waa ka weynaa, baqashana waa ka yaraa. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Buraaq aa la dhihi jiray. Neefkaas wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam neef aada u dheereeyay ayuu ahaa. Neefkii waa fuulay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam labada saamood ee neefkaas waxay isku jireen inta ishu ay qabato oo kale. Saanta hadday halkan dhigto iyo lugtay qoobka xiga waxay dhige ilku wareertaya ishu intay qabatay dhige. Wax yaray waxay ku geyday Baytulmaqdis meesha la yidhaahdo iyo Almasjid Alaqsa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam Masjid Al Aqsa markaan tegey, buraaqii iwaday waxaan ku xirtou yidhi meeshii ambiyada Ilaahay markay Masjidul Aqsa ay tagaan ay daabooyinkooda ku xira jireen.
Kadibna masjidkaan galo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadan ku tukaday, waa aan soo baxay. Waxaa laga keenay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu Jibriil ii keenay weel caana ku jiraan iyo mid kaloo biyo ku jiraan. Markaasaa Ilaahay wuxuu uu waafajiyey yidhi inaan doorto weelkii caanuhu ku jireen, kii caanuhu ku jireenaan cabay. Kadibna Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam, fitradii iyo shayga asalka ahay ayaad waafaqday. Oo waxaa laga wadaa haddaad biyaha cabi laheed waxaa laga yaabaa ummadaadu inay khatar geli laheed, laakiin caanihii uu cabay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaasaa laga qaaday, waxaana loo qaaday cirka iyo samaawaadka. Waxaa qaaday malakul Jibriil. Malakul Jibriil ay qaado yidhi, waxaan aadnay cirarka iyo samaawaadka. Samada koowaad markaan tagnay albaabkeedii isti'daan ayaan weydiinay iyo in nagala furo. Malakul Jibriilana warramaya. Markaasaa waxaa la yidhi markuu samadii in laga furo uu codsaday malakul Jibriil, aa la yidhi waayo. Markaasuu yidhi waa Jibriil. Malakul Jibriil aa dhahaya calayhi salaam. Markaasaa la yidhi adiga lagu gartaye yaa kula socda? Markaasuu yidhi Maxamedaa ila socda. Waxay dhaheen Maxamed ma loo cid diray oo ma loo fartiin diray oo samaawaadka ma looga wacay? Samaawaadka ciidan looga wicin iskama gasha waay macno. Markaasuu yidhi nacam iyo haa, waa loo cid diray oo waa loo fartiin diray, fartiin la-aan laguma wado. Albaabkiyaa loo ballaqay. Kadib wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, samo walba oo samaawaadka ka mid ah saasaan ku gelaynay. Albaabkeeda markaan joogno ayaa malakul Jibriil wuxuu codsanayay albaabka samada in la furo. Kadibna waxaa la weydiinayay cidda albaabka samada rabta in loo furaahu cidda ay tahay. Wuxuu sheegaya inuu malakul Jibriil yahay. Waxaa haddana lagu celinayay yaa kula socda. Wuxuu sheegayay malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam cidda la socotahay inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiinayeen ayaguna ma loo cid diray oo ma fartiina u tagtay oo samaawaadka ma laga dalbaday? Markaasaa malakul Jibriil wuxuu lahaa. Kadibna samo walba waa la ballaqay. Markaasay samada galayeen ilaa ay kula kulmaan samo walba ambiyadii Ilaahay qaar ka mida oo samadaas joogta, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii u dambeyday samaawaadka samada u dambeyda oo toddobaad ou tegey kana gudbay calayhi salaatu wasalaam. Shajarada la yidhaahdo asitratu lmuntaha oo makhluuqa tegitaankoodu uu ku dhammaadana nabiga waa la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaas markuu gaarana Ilaah ayaa la warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas hadal wuxuu la hadlay asaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cid u dhexayda aysan jirin, oo si toosa Ilaahay uu nabiga ula hadlaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii habeenkaas dhacay marka waxaa ka mid ah in habeenkaas salaadaha shantaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo farad yeelay. Laakiin salaadaha shantaahu markii nabiga lagu farad yeelayay habeenkaas 50 salaadood ayay ahaayeen. 24-ka saac iyo habeen walba iyo maalin walba waxaa nabiga lagu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam habeenkaas oo la yidhi ummadaadu ha tukato 50 salaadood. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam 50-kii salaadood markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo waajibiyey ayaan soo laabtay uu yidhi, oo meeshii sare oon Ilaahay subxaanahu watacaala kula hadlay kasoo laabtay. Samadii uu joogay iyo cirkii uu joogay nabigii ahaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markaan soo maraayo ayaa Nabi Muuse i warsaday yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay muxuu kugu soo farad yeelay oo ummadaada lagu waajibiyey? Markaasaan idhi yidhi 50 salaadood oo habeen walba iyo maalin walba la tukanayo. Haddaba hadday arrintu saas tahay, wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, 50 salaadood ummadaadu ma awoodi karto oo habeen walba iyo maalin walba la tukanayo ma kari karto, tabar uma haydo, arrintaas culaysaa ka jira. Laabo oo Ilaahaaga iyo Rabbigaaga u laabo, waxaadna soo weydiisataa in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa fududeeyo arrintan lagugu waajibiyey iyo 50-kan salaadood. Kadib Ilahay aan ku laabto yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu uga reebay. Haddana waa u imid Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, haddana laabo uu yidhi intaan laftirkeeda ummadaadu ma awoode. Nabi Muuse iyo Allah subxaanahu watacaala inta udhexeydaan waxaan ku laalaabayo yidhi waqti dheer, ilaa markii dambe salaadihii 50-ka ahaa shan laga soo reebay, lana yidhi shanta mid walba oo ka miduhu 10 jeer ayaa lagu laban laabaa ajirkeeda, shantu 50 ay ka dhigantaa besna waa yaali. Intaas kadib nabiga hadalkiisa waxaa ku jirtay calayhi salaatu wasalaam ankee axaadiista qaar ka mid ah in Nabi Muuse uu ku yidhi shan markii laga dhigay ankee salaadaha weli waa ay culus yihiin waana badan yihiin, Ilaahay u laabo, in Ilaahay kaa yareeyana Ilaahay soo weydiiye subxaanahu watacaala. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhi yidhi ku laalaabadka Ilahay aan ku laalaabaa waa aan badshay, intaan ka badanna waan sheexaha waa xishooha ma ku laabanaayo. Intiyaa marka laga dhigay salaadaha habeenkaas waa habeenkii la farad yeelay salaadaha shantaa oo aan tukanno. Leylat lisraa walmicraaj waa habeenka la yidhaahdo, waa habeenka nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, samaawaadkana la saaray calayhi salaatu wasalaam. Micraajku waa korinta nabiga la korsiiyey calayhi salaatu wasalaam samaawaadka iyo cirarka. Micraajku suurad kaleu noogu imaan doonaa oo suuratu Najmi iyo Waa ku imaan doonaa saaridii nabiga la saaray calayhi salaatu wasalaam cirarka. Suuraddan laakiin suuratu Subxaan ah iyo Al-Israa waxa ay sheegtay oo ku cadi waa qaadidii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka laga qaaday loona qaaday Almasjid Alaqsa iyo Beytulmaqdis loo qaaday. In markaas lagasii qaaday meeshaasi cirka loo qaadana xadiidkuna waa caddeeyey, sidoo kalena aayado kale Ilahay waa ku ishaaray subxaanahu watacaala. Nabigu marka arrintaasu markay ku dhacday hal habeen gudihiisna intaasoo masaafaho masaafo dhul ah iyo mid cir ah lagu soo marsiiyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna isla habeennimadii Maka lagu soo celiyey. Ee waagu markuu bariyey Maka uu ka sheekeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, kana warramay wixii uu xalay soo arkay iyo inuu Baytulmaqdis tegey iyo Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa tegitaankiisaaba roon eh oo dadku laga yaabaa inay is yidhaahdaan ninku waa maxa waxa uu sheegahe, haddana uu ka sheekeeyey inuu cirarkii samaawaadkii soo dawaafay. Nimankii Qureysheed oo gaalada ahaa oo magaalada Maka joogay madaxay gacnaha saarteen. Markaasi waxay yidhaahdeen ewel hore wuxuu sheegi jiray been iska caymatee, haddeer wuxuu la yimid been kabaaladeedii iyo ulaheedii wadata. Waa lala yaabay. Saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo raggii la joogana nabiga way rumeeyeen caleyhi salaatu wasalaam, oo waxay dhaheen nabiga warkiisu waa xaq. Gaaladiina waa beeniyeen. Dad badan oo muslimiinana waxay isku dayeen inay shaki ka geliyaan diinta islaamka iyo khayrka iyo wanaagga. Waxyaabihii dhacay markaas oo la sheegay waxaa ka mid ahaa inay dhaheen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ma waxaa tagtay Masjidul Aqsa? Markaasuu yidhi haa. Baytulmaqdis miyaa tagtay? Haa. Shaam iyo Filistiin iyo dhulkaas maa tagtay? Haa. Waa ku imtixaanaynaa, imtixaan u diyaar garoobay dheh. Waxayna ogyihiin oy ka warqabaan oo taariikhdiisa ku hayaan inaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam weligiis hadda ka hor uusan Baytulmaqdis uusan dhaayo ka arag, uusan indhihiisa soo saarin, uusan soo arag. Waxaan kugu imtixaanaynaa hay dhaheen masjidka albaabadiisa iyo sida axwaashiisu ay tahay iyo tilmaamaha uu leeyahay aan kugu imtixaamaynaa. Ayaga in badan oo kamidhuna masjidka waa soo arkeen. Wuxuu yihi marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu i hor keenay masjidkiiyo sidiisiiya iyo Almasjid Alaqsa iyo beytkii Ilaahay oo nuuciisiiya oo sow dhisnaa ah ayaa horteeda lasoo dhigay, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ayagu su-aali way iga weydiinayeen masaajidka oo waxay leeyihin meeqa albaab uu leeyahay, albaabkaas waxaa ku yaallaa xagga maxaa ka xiga, wixiina ujeedaa uu yidhi horteeday ka muuqdaan. Markaasaan waxaan leeyahay xagga waa kasaas, xaggana waa kasaas, saasna xagga uga yaallaa, saasna xagga uga yaallaa. Kadibna haddana gacmahay madaxa saarteen, waa yaabeen, meeshaasna haddana waa ku hinguubeen. Arrintan marka waa arrin Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka dhigay waxyaabaha Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa daliilka u ah oo nabiga lagu xoojinaya caleyhi salaatu wasalaam. Qof walba muslimana waxaa la rabaa wixii xaq ah oo diintu ay sheegtay sida ay tahay inay u rumaydo, oo sida gaaladu ay wax u beeniyaan oo xaqa u beeniyaan ousa xaqa u beenin qofku. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, subxaana aladii, kii ayaa hufan oo nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan, asraa la dheelmaday bicabdihi addoonkiisa leylan habeen, qeyb habeenka midou la dheelmaday. Waa wade, xagaa laga waday? Min almasjid alxaraami kala dheelmaday, masjidkii masjidulxaraamka ahay oo Kacbada ahaa iyo xaramka kala dheelmaday. Xagee ula dheelmaday? Ila almasjid alaqsa, masjidkii fogaanta badnaa. Almasjid Alaqsa waa masjidka Baytulmaqdis la yidhaahdo oo ku yaala Filistiin ku yaala, kana mida saddexda masjid oo masaajidda adduunyada ku taalla ugu fadliga badan. Saddexdaas masaajid mid ka miduhu waa Kacbada masjidka ku yaala oo masjidulxaraamka, waa midka nabiga laga dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam. Midna waa midka hadda nabiga loo dheelmina, midna waa masjidkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo dhiso magaalada Madiina uu ka dhisay. Saddexdooda marka midka ugu fog markii Xijaas la joogo waa Masjid Al Aqsa. Al Aqsa midkii fogaanta badnaa waxaa loo yidhi markii Maka iyo hareeraheeda la joogo ayuu masaajidda ugu fog yahay saddexdaa oo fadliga badan. Ila almasjidi, masjidkiina u dheelmiyey oo ula dheelmaday Al Aqsa fogaanta badnaay, alladii masjidkaasoo baaraknaa aan barakaynay xowlahu hareerihiisa. Dhul barwaaqa soorar ku yaallaa, dhulka hadeertaan Yahuuddu ay xooga ku haysato waa dhul beeraad ah, jawigiisu fiican yahay, aada u nicmo iyo barwaaqo badan. Maxaan u dheelminay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oon ula dheelmano masjidulxaraam uga wadnay iyo Kacbada una geynay Masjidul Aqsa? Linuriyahu, si aan u tusino nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan saas u yeelnay, min aayaatina, aayaadkeena aan wax uga tusino, aayaadkeena iyo waxyaabaha awoodaheena daliilka u ah si aan wax uga tusino. Waxna waa laga soo tusiyo dheelmadka lagu dheelmiyey habeen gudihii ee laga dheelmiyey Maka ee layskugu marsiiyey Masjidul Aqsa iyo Shaam ilaa samaawaadka samada u sareyda ilaa Sidratulmuntaha laysku marsiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa wax uu nabigu ku arki karo caleyhi salaatu wasalaam awoodaha Ilaahay wax ka mid a. Waxyaaba fara badanna nabigu waa soo arkay caleyhi salaatu wasalaam habeenkaas. Inahu Ilaahay huwa isagu asamiicu, waa allihii maqalka badnaa, Albasiiru, araggana badnaa waa Ilaahi subxaanahu watacaala. Wax walbana waa arkaya, wax walbana waa maqlayaa. Darsiguna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa.